Munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegaya munaasabadda sanad guurada 63aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay dalka Ingiriiska ayaa xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Munaasabadan waxaa madaxweynaha kala qayb galay labada golo baarlamaan, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenka, xeeralaalyaha guud, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada, diblomaasiyiin ka kala socda dalalka caalamka, siyaasiyiin, haldoor iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, fanaaniinta kala duwan ee qaranka ayaa madasha ku daafuray suugaan iyo majaajila ay ku hoga tusaaleynayaan qiimaha ay xorriyaddu leedahay iyo siday muhiimka ugu tahay in la wada ilaashado. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay si mug leh ugu fara adeegaan gobonimadooda kana fogaadaan wax kastoo qarinimadooda hagardaamo ku keeni kara.
Maanta waxaynu isugu nimi 26-kii Juun, waynu 63 jirsanay, waa gaamuray, dul iyo dulqaadba waa yeelannay, dagaallo badanna la soo noqoshadeedu ila wanagii dhaqso u dhiibnay, dulqaad badan iyo dagaal iyo haarabo waynu u soo marray. Waaya 26-kaa Juun waa maalin weyn, dee aan ilaashanno, wax kale odhan mayno, aan ilaashanno. Ilaahay ha ka dhigo tii madax bannaani, midnimo iyo horumar inoo tilmaanta, Ilaahay ha ka dhigo. Waxay wixii ka dambeeyeyna waxay ahayd uun sii xoojinta ah, waynu sii gaamurinay, ama ha noqoto madax bannaanideedii la soo noqoshadeennii 91-kii, ama ha noqoto 18-kii Meey, ama ha noqoto shirweynihii 18-ka Meey lagu qaatay, haddana sii xoojinta ee la sii daadaaday xorriyaddaa iyo gobonnimo jacaylkaas uunbay inaga dhanta. Aan ilaashan wax loo dhigo gobonnimo, dowlad xor ah wax loo dhigaa adduunka ma jiro. Waxaan leenahay cadowgeenna badanna aynu ka ilaalino, innaguna isku duubni iyo walaalnimo iyo isjacayl aynu ku ilaalino, aynu ku ilaalino. Waxaan jeclahay sidii Laascaanood baan aday ka odhanayaa, sidii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee xabad joojin iyo nabad raadin, dee weli way taaganta, ka noqosho ma leh. Madaxweynaha inoogu horseeday reer Laascaanood. Horta dagaalka kan aynu gallay innagu maynaan keensanne, waynu iska xambaaranay una waa laynoo soo waarido isagoo weliba qabyaaladaysan. Marka waanaan ku noqonno nabad iyo isjacaylkeennii aan ku noqonno. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay nabaddaa madaxweynuhu tilmaamay waryaadhaan wada qaadanno oo walaalnimo ku wada qaadanno oo tolliimo ku wada qaadanno. Muddo dheer baynu dad isku wada mid ahayn, walaalo ahayn, wax wada cun lahayn, qaraabo iyo qoys wada ahayn. Aan ku noqon nabadda qaata, afka fura oo hadla sidii madaxweynuhu yidhi, waan hadla oo wixii aan xuduuddaa wax ka beddel Somaliland wax ka beddelahaynba sidii uu yidhi, dee waa diyaar baa layahay, laakiin wax dhaha oo waxaan Ilaahay ka baryayaa inay idinaan u dhega nuglaan waxaa Garaadada iyo madax dhaqameedka qaar ku talinaya dan idiin maaha, dan inooma aha. Wadajirkaa aynu ku qaadan 26-kaa Juun iyo xorriyaddan waa waxaynu wada leenahay, waa qaniimad, dee waa wada ilaalinayna.
Dhankiisa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu si gaara uga hadlay shaqaaqada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduba ay ka go'an tahay xoojinta nabad ka dhalata Laascaanood.
Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsan yahay, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Laascaanood. Haddana waa ugu celinaynaa. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariday baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay. Weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray dowladda Somaliland baa ina dishay, Somaliland baa ina leynaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duulin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarna may qaadin, xabadna kumay horeyn, tu lagu soo rogay daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey, shalay aroortii 8-dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilaya hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay saakana la mid bay ahayd. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland way ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha shisheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya yimid ay ka mid ahaayeen. Waa gardar dardar ku soo duulay wey. Waxa kale oo jooga oo nin nasha ka qarsanayn unugyo ka mid a ama iminka ururaba gaadhay oo Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduuban yihiin mar walba. Iminkana waa ku celinaa, nabad baan ku baaqaynaa, wadahadal baan ku baaqaynaa, xabad joojin baan ku qaadaynaa. Wax taa dhaama garan mayno, laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisi gaadho oo u daafaco. Waa distoori qaramadaanu la qabnaa, laguma bedeli karo xadka Somaliland hab qabali ah lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland. Haddii Somaliland xadkeeda qabali lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa.
Ugu dambeyntii wuxuu madaxweynaha qaranka oo ay hareere joogaan taliyayaasha ciidamada kala duwan, madaxweyne ku-xigeenka, shirgudoonka iyo maxkamadda sare ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland la saaray markii ay saacadda Geeska Afrika ahayd 12-kii habeenimo si lagu dabaaldego 63 guuradii ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.